Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada jaalayaal, meel kastoo adduunka joogtaan. Mar koobaad iyo mar labaad galab wanaagsan. Maanta qolalka hoosaan ku jiraa, shaqaa socoto, shaqada shaqa kheer la Allaha ka dhiga. Waxaan ku jirnaa qolka Xaaji Macow, ayaantaa laga maqnaa ilaa iyo Ramadaankii, yaa dhag lagama siina. Soo dhawaada, haye, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, cuna caba, caafimaadku ceesha. Dhanka kalena waa channelka Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, dhammaantii soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaa la leeyahay Xaaji Macow tabartii baa xoogaa iyo iyo ka ah, yaa iyo iyo ka ah, maasha Allah. Soo dhawaada. Xaaji Macow canjeera hala dhoodhoojiya, haddii kale adiloo ku baraaqsanaa yo kugu baraaqsana odaga iska dhoodhoojiye. Haye, odayaasha waxaa layidhi way daaleen, ya odayaasha madaaliyaalay ba ahaayeen, odayaasha hadda waa daaleen aa layidhi. Haye, insha Allah marka la iskugu jarjaro, isku shiida, iska fiiqsa ah, nafaqadan halqaadaha loogu daro. Xaajiga daalkiisa badan yahay, taagnaashadiisa badan tahay, orodkiisa badan yahay, kululaado, neerfisoobo, waa ogtihiin wadadana waa lagu baahdaa. Xaajiyaasha traaga wado ama tagsiilayaasha ah ha loo rooroonaado, haddii kale odaga waxa waayaa motorwaygu kuu fariisanaa ka alla magan. Soo dhawaada, welcome. Ha loo qiyaaso waqtiga, waqtigoo nasanayana hala xaq dhooro, cunno fiicanna hala siiyo insha Allah. Waxyaabaha qaarkood waad ogtihiin, waa vitamins and mineral and sidoo kale wax difaaca jirka u fiican. Waxa ugu daran, ugu daran, ugu daran waxay tahay dhibaatada ka gaarto murqaha ama muscle spasm waxa loo yaqaano. Marka xaajiyaasha taagnaashadooda badan tahay, hard worker ka ah, baabuurta wado, shaqooyinka culus qabso, nafaqa fiican in loo helo waaye insha Allah. Nafaqadan u doonta intiina xaaska ah, qolka dadada xaasayna waa fadhiyaane. Ahe, qofkii dabiibka soo galaba qolkaas xataa waxa waaye xaqa u leedahay in lagu geeyo, just in case mustaqbalka Ilaahay xaaji muxuu canjeero ku siiyo. Haye, xaajiyaal kheyr qaba Allaha ka dhiga xaajiyaasha insha Allah. Nafaqada akhrista gudaheeda waa maasha Allah, waa layskugu geeyay bahasha, ma fahanteen? Halkiisa qaada waxaa u shiidaysid ugu dar, qaas ahaan haddii ma arkino howlaha ela gara la dhoodhoojinayo. Ya maasha Allah, intaasaa uga baxaya. Adeeg kalaa usoo socda xaajiga insha Allah. Xaajiyaasha loo rabo ya nourishmentiga ama nafaqeynta insha Allah cabitaanka loogu daro. Haye, waa kaasaa caafimaadka cuna ku cabi ku ceesha, kuma dheeraanaya, adeeg badanaa qadka ku jiro qolalka hoose, hase yeeshee waqtiga inagu ciriiri, daas waa uga booday. Hayehe, waynooy adeegiisa kale hadduu Ilaahay raa mid kalaa qadka kusoo jiro within minutes. Haye, Allah sahlo, Allah sahlo. Haye saaxiibada dhammaantiin waa idin salaamaa, dhan kastood iiga xirantiin soo dhawaada, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.